Xaaraan iyo wasaqnimo ay ka sheekeeyaan, ayadoo xaaraanta iyo wasaqnimada ay ka sheekeeyaan og tihiin, aad daawan jidheen bee waxay keeneen gabadhooda yarta ahayd oo masaakiinta ahayd oo aan caqliga lahayn oo caawa hadday dhimato oo tii Ilaahay u timaado jannada gelaysa, in ay khaniisnimo iyo fadaranimo kaga sheekeeyaan, wasaqnimo kaga sheekeeyaan, ay gabadhooda TikTok ku dhex iibiyaan bay keeneen baan idhi. Hadda way keeneen, hadda ma ahan, wayba keeneen, toos baa loo daawadayba. Waa ujeedaan, markhaati baa kaga tihin Soomaaliya. Ciwaankooda lamaanaha caashaqa ugu qoran, report gareeya, waa shamsi ku qaada. Kuwa fiiri, kuwa followda u ah maxay yihiin horta? Redhe, kuwa followda u ah maxay yihiin? Kuwa followda u ah maxay yihiin horta? Kuwa followda u ah maxay yihiin? Kuwa followda u ah maxaa ka qaldan? Waxaan niyo nacalaa ku dhacdo. Kulli waa isku mid, kulli hee, kulli waa isku mid baan idhi. Kulli mid mid dhaama male. Niyo dadkan, niyo dadkan Ilaahay may ka baqaan? Niyo maxaa ma waxaa inigu yaraaday? Ma waxaa inigu yaraaday? Ma waxaa inigu yaraaday? Muxuu ahaa? Iimaankii baa inigu yaraaday, iimaankii baa inigu yaraaday, soo maha? Kana follow garan, kana is daawanaysaan, soo maha? Iimaankii baa inigu yaraaday, soo maha? Ninkan gabadhiisa yar tahayoo isheeg, isha masaakiintaayo caqliga aan lahaynoo isheeg TikTok ku dhex iibinaya oo waxaa kaga sheekeynaya, soo maha? Iimaanka baa inigu yaraaday, soo maha? Oo daawanaysaan oo subad garanaysaan oo daaqadaha u fuulaysaan oo le garanaysaan, soo maha? War waxaan ribooda hadda, ribooda waxa ugu qoran lamaanaha caashiqa ugu qoran, waa riboodaysaan, raaxadaana ka qaadaysaan. Runta ini sheegaya, ciwaan markuu saa usoo qaato ciwaanka, fiiri, mid aan sheegaya, team Yaxbul iyo dhalinyarka Soomaaliya meeshaa joogta, mid baa inii sheegaya. Anigu horta waan igu kalsoonahay, meeshaa gashaan daadkii xaabaa laga qaadaya, waa ogahay. Lamaanaha caashaqa ugu qoran waxaa sameynaysaan, ciwaankiisa waa kor tegaysaan, waa riboodaysaan. Haddiina aqoon sidii loo riboodo, walaalka ama walaasha ama qofka kaga aqoon roon oo yaqaana u dhiib, wax dhehaysaa qofkan akhlaaq xumo wadaa, diintu kasoo horjeedaa, ribooda, waa la riboodaya. Ciwaankiisa markuu baxa waxaa sameynaysaan, markuu damco in ciwaan soo qaato, ciwaanku markuu gaaro 1K, intuusa gaarin, intuusa 100 nuu gaarin, aragtaan akhlaaq xumada. Fiiri, qofka markuu 1K gaaro live soo geli karaa. Intuusa 1K nuu gaarin oo live nagu soo gelin aragtaan, ka hortaga, ribooda. Waa ka hortagaysaan, waa riboodaysaan. Ha la saara kan gabadhan yartaa uu dhalay buu ka xishoon waayey, yuu ka xishoonayaa? Ilaahay buu ka xishoon waayey, yuu ka xishoonayaa? Tuu qaba waa lamid, yaa ka xishootaa? Ilahay baa ka xishoon weeyey. Live bay isku dhex dab, live, fiiri, live bay isku dab saaraan. Waa u dulqaadanay, waa aragnay, wal Ilaahay ka baqa. War waa la habaaray. Dabsaar caadiya ka sameeyeen, waxay sameeyeen waxyaalo akhlaaq xumaa bay soo gudbin jireen, waa laga xishooday, Ilahay bay ka xishoon waayeen. Markay keeneen ilmahii ay dhaleen in ay isha galaan ama ilmahay dhaleen markay keeneen inay ka sheekeeyaan oo akhlaaq xumo ku sheekeeyaan, lama daawan karo. Dadka Canada joogana fariin baa u dhiibaya, fariinta ah: ninkan fiidooga waa haysaan, Ilahay haddaa ka baqaysaan oo diin aa leeyihin, iimaan leeyihiin, ninkan fiidooga waa haysaan, xarumaha booliska u geeya, gabadhaha laga qaado. Kan oo kale gabadhaha laga qaado, bastard bastard dhalo weeye, asnaha la xiro. Waxaa ii soo haray arrinta qabiilka. Qabiilku, qofkas qabiil waa ka dhashay, ceeb maahan, la tacaarifu. Laakiin qofkii intuu qabiil diinta ugu gafa oo Nabi Maxamed sal slam aflagaadeeya oo Ilahay wax ka sheega oo diinta Islaamka aflagaadeeya, qofkii ku taageera waa lamid waaye, waa duyuus weeye, waa lamid weeye. Waa in asna aad riboodaan, aabuud kula tumataan weeye. Qofkii diinta ku xadgudba asna oo qofkii ku qabiil ku taageeray oo damca inay qabiil ku taageeraan, ribooda. Waayo aakhiro qof janno qabiil ku galay ma jiro. Waxaana laandheeraha qofkii jannada lagu arko aakhiro, waxaa laangaaba qofkii naarta lagu arko. Xaqiiqatan niyo dadkan niyo waa ka yaaba niyo annagii baa niyo annagii ni hor taagan baa nii sheegayna qabiil wax ma taran le. Niyo maxaa la ordaysaan? War heedhe, inaan qabiilka Soomaaliya qabiilka caadadaynu ahaan jiray, haddaa ku kaftamaysaan oo meega isku qaadanaysaan waa meesheeda, laakiin diinta laga leexdo. Haddaa aragtaan diinta qof qabiil kaga soo qof kale intuu ku xadgudbay ku taageeraya, runta u sheega. Walaa runtaan sheegaya, walaa runtaan sheegaya. Soomaaliya 30 sana dalkiisa burbursan, qabiil buu burbursan yahay. Qabiilku waa caadadiina weeye, fahmaysaa? Qabiilku waa caadadiina weeye. Weligin baa isku afgaanin jireen, meeg isku qaata, waxa iska sheekey, weligin baa saa aheedeen. Laakiin haddaa aragtaan qabiilkii oo diin lagu soo dhex lafaaqayo oo qof diinta ku xadgudbay oo arkaysaan qof rasuulka Nabi Maxamed sal slam caayay, haddaa aragtaan qof Ilah wax ka sheegaya, runta u sheeg. Qabiil ha ku taageerin. Haddaa ku taageer, lamid baa noqonaysa, aakhira naartaa gelaysaa. Haddaa dhahdid war wax ma kuu sheegaa adeer, diinta kafta ma gasho, orodniyo qabiil kugu taageeri mayne, qofku isku yaxyaxayaa, ii sheeg, runtuun ogaanaya uuna ka toobad keenaya. Laakiin haddaa ku taageerdhid, aad subadgaraysid, lamid baa noqonaysaa. Runtaan ii sheegaya, runtaan ii sheegaya, lamid baa noqonaysaan.
Kana ii soo haray waa ku jihaada, kanna ku jihaada, kanna ha lagu jihaado fii sabiili diinina, ha lagu jihaado. Kan horta kan soo maaha, kan ha lagu jihaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ku salaamaya bilaan qurux abaahi. Kan ha lagu jihaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kan soo maaha gabadhii saartaad gadayo tuta ku dhex gadayo soo maaha, ha lagu jihaado dhalinyaro. Kan haddii 24 saac kabacdi haddiina kan report gareen oo aan isaarin, lamid baatiin, wallaahi lamid baatiin oo bilaahi lamid baatiin. Lamaanaha caashiqa u qoran, lamaanaha caashiqa u qoran. Kan haddiina report gareen, wallaahi bilaahi tallaahi lamid baatiin, wallaahi lamid baatiin. Waxbana iskuma hayno. Runtaan inii sheegaya, runtaan inii sheegaya dhalinyaro, dhalinyaro, runtaan inii sheegaya. Aniga haddaad ii sheeg, haddaad Ilaahay ka baqdaan oo aad diin leedihiin oo Ilaahay aad ka xishootaan oo aad Muslim tihiin, ninkan akhlaaq xumada wada, gabadhiisa yar tahayd gadaya oo TikTok ku dhex fasaahideynaya, ilma adeeryaalo, report-a lamaanaha caashiqa u qoran. Markaa report-aan kabacdin waxaa sameynaysaan ciwaan intuuna soo qaadan, intuusa kun nagu gaarin oo live nagu soo gelin, report-a kulligin gacanta saara. Aan runtaa inii sheegayaa niyo anu ana Ilaahay baa ka baqanaa niyo, qof bini aadan oo muslim kama baqana niyo. Runtaa inii sheegaya, maxaa ana Ilaahay wareedhe, wareedhe Soomaaliyey, maxaa inaga qaldan horta? Maxaa Tiimo Shamsi meeye? Maxaa inaga qaldan? Tiimo Shamsi meeye? Ma waxaad ii sheeg Tiimo Shamsi ow, qabiilada iyo dadka waxaa Shamsi ku qaadaane, dadka diinta aflaga deenaysay, khaniiskan oo kale wa Shamsi maxayna ugu qaadin? Maxayna wa Shamsi ugu qaadin? Ii sheega. War runta waa ku dhimanaya anuu, cid qorin igu heesana male. Waxaa niyo naga report-a, naga saara. Anugu haddaan report-o 2 isbuuc buu nagu qaadanaya. Masaa u report inaan 2 isbuuc dhafarno, qof bini aadan 2 isbuuc soo jeedi karna male. Ee idinku hal mar gacanta ila saara, gacanta ma ila saari kadhaan? Gacanta ila saara dhalinyaro, dhalinyaro, gacanta ila saara si sharaf leh. Anigu wuu i ribo ii sheeg aan dhehe, wuu i baloogay, laakiin ciwaano kala haystaa, gacanta ka saaraya. Gacanta ila saara, gacanta ila saara. Baastarkan baastar ku dhalay, gacanta ila saara. Cabsaa Qeyliyo salaami abti, soo dhowow. Gacanta ila saara, waxaan gacanta ila saara dhalinyaro, kan gacanta ila saara. Lamaanaha caashiqa ugu qoran, lamaanaha caashiqa ugu qoran, lamaanaha caashiqa ugu qoran, gacanta ila saara, ila report-a. Xataa kan aan saarno waxay noqonaysaa guul soo hoyatay bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa guul soo hoyatay. Xataa kan saarno, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, kuwa kale way ku qus qaadanayaan. Kuwa kale xataa 700 daawanaya, 300 ka mida keliya hadday gacanta saaraan oo buud kala tuntaan, wuu boodayaa, wuu baxayaa. Ilaahay waana baray sidii dadka loo report gareeya, laakiin dhibaatada jira waxa weeye hal qof markuu qof report-o 2 isbuuc bay ku qaadanaysaa. Waxay maanta waa rafaadeynaa, laakiin haddaa gacanta ila saardhaan, ciwaankan uga balooga, aniga ciwaan kalaa soo qaadanaya, gacanta ila Cabsaa Qaylin halkaa waa joogaa, aabbaha report-ka. Cabsaa Qayliyo, ninkaa gacan saar, ma akhira farta. Cabsaa Qayliyo, ninkaa gacan saar abti, runtaa kuu sheegayaay, saar ninkaa gacanta daaniyo, ninkaas waa inaa gacan saardha. Cabsaa Qayliyow, Tiimo Shamsi, madaxweynaha Tiimo Shamsi waa kan. Soo dhawa Cabsaa Qayliyo, maqlaysaa?
Abti, waa ku salaamay, way maqashaa? Adiga iyo tiimkaaga dhammaantiin waan salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxa wadaan khayrka ana waa idinku bogaadinayaa, khayrka aa wadaan aad u faraxsanahay. Ni waxaan rabaa hal mid inaan u sheega dadka waxa weeye meesha ku jiro, qofkii raba inuu report-o ciwaankiisuu dul tegayaa kowdhe.
U sheeg abti, u faahfaahay.
Pretending to be someone buu leeyahay, inuu qof ku xawilayo uu iska dhigaayo qof Soomaaliya oo tick haysto, ama Liil Baliil ama Sameexa Khaliil, dadka noocaas oo kale waa inuu ku xawilaa.
Sax.
30 daqiiqa ma qaadanayso. 100 qof oo intaan ka mid ah, 100 qof oo dadkan ka mid ah hadday intaas sameeyaan, 30 daqiiqo gudahoodu baxaya, waa laa shaki.
Yaqaanaan dee. U sheeg de, intaasay garanayn, intaasay garanayn. War 700, 700, 200 ka mid ah ku filan. Cabsaa Qale, u sheeg 200 ka mid ah keliya, 200 ii sheeg.
200 iska dha, 100 qof baa ku filan, 100 qof, 100 qof baa ku filan.
Ugu celi abti, ugu celi, nagu celi bay kuleeyahay, ugu celi, fahansii, nagu celi, dhamaynta nagu celi, qaar baan maqlin.
Report-ka, meesha report-kaa tegaysaan, waxaa idiin soo baxayso pretending to be. Marka wuxuu ku dhahayaa someone iyo inuu iska dhigayo pretending to be me. Meesha me aa ka oran lahayd, someone baa leedahay. Qof search kuu soo saaraya inaad qof search garaynaysid oo ku xawilaysid uu iska dhigayo. Qof Soomaaliya idin dhahay oo tick haysto, Samiixa Khaliil, Liil Baliil, Dayax, dadka noocaas oo kale ku xawile oo luqadda Soomaaliya ku hadla. 100 qof gudahood hadday intaas samayso, wuu ku boodaya.
Mid baan ka daba geenayaa. Dadka waxay leeyihin maxaa ugu qoran? Magaca ugu qoran waxaa weeye lamaanaha caashiqa. Kan dayuuska iyo naagtiisa dayuusada baa saaran profile-ka. Marka tabtaa inii sheegay weeye, Markaa reportka dul tagtaan pretendingka, waxaa ku xawilaysaan qof Soomaaliya oo tig haysta. Miha dhihinina, meel searchingka weeye. Waa ku xawilaysaan. Markaa ku dul xawishaan 100 100 keliya, fiir, 100 inaga mid ah keliya hadday dabka saadho, walaa baxaya. Haddii aan qofkan saaran 24 saac kabacdi guul noo soo hirtay bay noqonaysaa. Qof dambe oo diinta Islaamka ku xadgudbaya lama arki doono.
Liveka adoo ku jira, abti, liveka adoo ku jiro uu baxayaaba haddii intaad samayso 100 qof oo ka mid ah.